Xidhay wixaad u xidhay waan garannay, maantaanu ogaanay. Waxay ahayd inaad iibsatid dhulka Ciisaha bay ahayd. Ciise taa kaama yeelayo, wuuna ka tashanayaa. Waxa weeyaan shantii wixii aan ku heshiinana beelaan hayne, geelaaga iibsade, ma dhulkaygaad iibsani? Geelaaga Etoobiya qoyska kaga doon.
Waa odayaasha beesha Ciise oo si weyn hubkooda u soo qaatay, isla markaana duurka Lughaye ka agdhow galay. Waxay halkaas ka soo sheegayaan in aysan marnaba diyaar u ahayn in dhulkooda, baddooda iyo deegaankooda lagu wareejiyo Itoobiya. Odayaashan waxa ay u qaylo dhaandarsadeen Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti oo ka soo jeeda beesha Ciise, waxayna si toosa ugu sheegeen in dhulkoodii iyo deegaankoodii iyo berigoodii iyo baddoodii iyo xeebtoodii la beegsanayo lana boobayo. Odayaashan waxay xitaa hoosta ka xariiqeen in ay ogol yihiin in ay ku biiraan dhankaas iyo Somaliland intii ay ku biiri lahaayeen Itoobiya. Waxay si cad u sheegeen in Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, uu maalmihii lasoo dhaafay qaatay go'aano kala duwan oo muujinaya sida deegaankan iyo sidoo kale dadkanba ay ugu diyaarsan yihiin inay Itoobiya ugu biiraan. Balse odayaasha Ciise ayaa si cad ugu sheegay dowladda Itoobiya inaysan iyagu diyaar u ahayn ku biirista Itoobiya. Waxay sidoo kale sheegeen inaysan aqbali doonin in Itoobiya ay ku biiraan, iyagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in cid walba oo danaynaysa in beesha Ciise Itoobiya ay ka mid noqoto ay isku sheegtay been aan soconayn. Waxay sheegeen iyaga inay u furan tahay ilaa dhowr waddo oo ah in ay kasii mid ahaadaan Soomaaliya ama ay ku biiraan Jabuuti. Waxayna sheegeen in labadaas un midkood ay qaadanayaan oo aysan gebi ahaanba diyaar u ahayn in Itoobiya ay ku biiraan. Waxay sheegayaan in dhul weyn oo Ciise degan yahay Itoobiya hadda ay gacanta ku hayso, wax ay ka faa'iidaan iyo wax ay ka taraanna aan la arag, taasna ay muujinayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u qaadan lahaayeen go'aanada, tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha muujinaya in lagu jiro xilligii ugu habboonaa ee arrimahan si qoto dheer looga fakari lahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayay beelweynta Ciise ugu baaqeen in ay go'aan cad ka qaadato dhibaatada gaarka ah ee iyaga lagula socdo iyo sidoo kale gumaystaha la doonayo in hoosta loo geliyo. Waxayna dhinacyadu ku baaqeen in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka sugayaan in ay beesha caalamka u caddayso mowqifkeeda, sidoo kalena ay beesha caalamku dhageysato dadka deegaanka, badda iyo dhulka iska leh sida ay iyagu wax u rabaan. Arrintaasna ay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u heli lahaayeen xeebo iyo sidoo kale bad muhiim ah oo muujinaysa in mar walba lama huraan ay tahay dhinacyadan inay ka fakeraan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Dowladda federaalka ah ee Itoobiya ayaana ka dhigaysa in la joogo waqti lagama maarmaan ah iyo xilli aan marnaba indhaha laga qarsan karin dhinacyadan iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxaa ku kacay duufaano siyaasadeed, waxaana uu u muuqdaa markan in uu maareyn la'yahay rabshadaha ka dhashay tallaabooyinka la yaabka leh ee uu qaaday. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa isna waxa uu wajahayaa culaysyo baaxad leh oo gudaha dalkiisa ah, halka Muuse Biixi xitaa xubnihii mucaaradku ay samaysteen isbahaysi xoog leh oo ay doonayaan in ay salka uga rujiyaan nidaamkiisa sida weyn u beeciyey badda, xeebta iyo dhulka Soomaaliyeed. Ururada mucaaradka ah iyo axsaabta ayaa u midoobay, waxaana ka mid ah kuwa hadda isku meesha uga soo jeestay Ucidka Faysal Cali Waraabe uu iska wato Wadaniga Ciro iyo sidoo kale Kaaha Maxamuud Xaashi. Dhinacyadaasoo dhan ayaa ugu dambeyn maanta heshiiyey, waxayna isku dhaarsadeen in ay meel cad uga soo wada jeestaan hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM Muuse Biixi Cabdi, oo dhibaatooyinkii hore ee lagu bartay ku darsaday kuwo kasii daran, islamarkaana la soo baxay dhaqamo la yaab leh.
Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaana waxa uu qaatay tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal muujinaya in si walba uu ugu fashilmay meelmarinta iyo sidoo kale kamiro dhalinta howlaha gaarka ah ee dhinacyadan ay qaadanayaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa isagu dadkiisa u sheegay in ay bad, biyo, xeeb, kalluun iyo dekad hele, balse Muuse Biixi isagu ilaa iyo hadda waxba uma sheegin dadkiisa, mana jirto wax faa'iido ah oo laga hayo. Arrintan ayaana ka dhigaysa in si rasmiya loogu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya go'aano cadcad ay u qaadan lahaayeen. Ururadan waxay ku badan yihiin ama haystaan aqlabiyadda baarlamaanka. Xitaa ninka ku magacaaban guddoonka golaha wakiilada maamulkaas inuu yahay ee la yiraahdo Faratoon, waxaa iskale codkiisa oo haysta ururka Maxamuud Xaashi ee la yiraahdo waa Kaah. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in Muuse Biixi uu meel cidla taagan yahay, maantana mashruuciisu uu u muuqdo inuu yahay mid si walba saameyn ugu leh dhankaas iyo marka la fiiriyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Hogaamiyaha nidaamkan Muuse Biixi waxaa laga yaabaa in maalmaha nagu soo aadan isna uu qaado tallaabooyin uu kaga argoosanayo mucaaradka. Itoobiya ayaa inta badan go'aanadiisa, tallaabooyinkiisa iyo qorshayaashiisa gadaal ka soo riixda, waxayna u muuqataa Itoobiya inay tahay mid saameynteedu ay ku badan tahay gudaha nidaamkan. Wadani waxa uu sheegayaa xisbigaasi in aan loo dulqaadan karin saameyntan tirabeelka ah ee uu ururkan ku leeyahay dhankaas iyo marka la fiiriyo ee nidaamkan Somaliland, waxayna sheegayaan in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwo aan la aqbali karin, la dhageysan karin, loona dulqaadan karin. Xaaladahooda gaarka ah ayaa ka dhigaya in mar walba ay saameyn ku leeyihiin dhankaas iyo marka la fiiriyo nidaamkan. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxaa u muuqdaa in uu hadda dhex taagan yahay fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro aan dhammaad lahayn, iyadoo tallaabooyinka la qaatay iyo go'aanadaba ay muujinayaan in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee horyaala. Dhinacyadan waxaa saameyn ku leh doorashada dowlad goboleedka Puntland. Waxay muddaba ku taamayeen in ay doorasho qabtaan oo Puntland ay ka hormaraan, balse Puntland oo doorashadeedii hadda ay gabagaba tahay lana isku haysto oo keliya madaxweynaha iyo ku-xigeenka, ayaa waxa ay u muuqataa inuu ka mid yahay xubnaha sida weyn saameynta u leh, islamarkaana hawshoodu ay tahay mid meesha ka saaraysa tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan. Waxaa xubnahan mucaaradka ah ay fiirsanayaan Puntland. Puntland oo doorasho laga qabtay waxay ka dhigan tahay in maamulka Somalilandna muhiim ay u tahay in sidaas oo kale doorasho looga qabto, balse waxaa Muuse Biixi uu diidan yahay doorashadaas inuu qabto, isagoo ku andacoonaya in uu gobolka Sool dagaal ku qaadayo, sidoo kalena uu beegsanayo gobolka Cayn. Waxa uu mararka qaar ku doodayaa in Soomaaliya ay dagaal kula jiraan. Arrimahaasoo dhanse maanta meel ayaa la iska dhigay, isaga ayaana xoog looga soo saarayaa madaxtooyada nidaamkan. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.